Kusimaha Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo uu wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Marwe Shamse Maxamed Yarow, ayaa si wadajir ah u shir gudoomiyey kalfadhiga lixaad ee kulankiisa labaad oo ay soo xaadireen 50 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindise-sharciyeedka ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, Golaha Wakiilada ayaa su'aalo ka weydiiyey Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo wasaaraddiisa ay soo diyaarisay sharcigani. Intaasi kadib wasiirka oo uu ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanadii soo xaadiray kulanka.
Sax wa xeerkii ciidanka booliska Soomaaliyeed wali qoray ciidanka booliska in hadlay ee, laakiin xeerkaas wali kuwiina dastuurka dalka kuwiin, wali kuwiina dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda kuwiin. Dastuurka dalka wali sheegay dowlad goboleedada inyo weel dhidaayaan ciidan angaar eh oo booliis eh iyo ciidamo kale oo hay'ado kale eh, laakiin hadda biliiska niila taale. Marka maadaama dastuurka nin ogolaaday, kan Koonfur Galbeedna nin ogolaaday, inuna ciidankaana suubsano, sharcana aan suubsano waajibu, maamul goboleedadana suubiyan unulay mihini. Marka taas yaana walibu aha wali kulana walaay dastuurka nin ogolaaday oo una suubsani. Darajooyinka sharciga safaylehan faahfaahi yee oo la ku rahaaw sharcigii biliiska dowladda dhexe yee oo la rahaaw yaabkaasa la ku guuri. Inta badan sharcigan walibu aha wali la jaan qaaday sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed la jaan qaada, darajooyinka iyo xuquuqaadka ku sameeyeen sharcigaasa ku sameeyeen. Darajooyinka xaanono madaxweyne xaqan leh, xaanono taliyaha ciidanka biliiska xaqan leh, sidii sharciga biliiska haaye lay intana ninka qoran. Marka eedan maasanyi xildhibaanka su'aalo eedan fayleenahaya.
Intaasi kadib kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa codkan taaga geliyey ansixinta sharcigani.
Codkii aanu gelinay waxaa fadhiday kooramku ahaa 50 xildhibaan. 50kii xildhibaan waxay ugu codeeyeen 50 ogol, wax diiday malaha, wax ka aamusay malaha. Sidaas ayuu anshax ku yahay sharcigan Koonfur Galbeed ee booliska.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa u mahadceliyey xildhibaanadii soo xaadiray kulanka, isla markaasina maanta ansixiyey sharcigani oo muhiim u ah ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed.
Walisayn kuma hadnageeye runtii codsigii unantaa ka jeedini oo haayay in xeerkan booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed se sharci annagadu baarlamaanka nin ansaxiyo oo isan ansaxiidan asin kuma hadnage. Runtii sharcigan walaayata ku dambeeya xeer malanka weere sharcilanka weere sharcigan faa'iidadiisa dalka iyo dadkaba in leeyi horaan ku sheekayni wal dhaxaltooye ew walina laha ka xasuusado doona baarlamaankii lamaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga On Cable, magaalada Baydhabo.